Okay, let's go.
Soo dhawaada dhalinyaro, kusoo dhawaada chapterkeeni shanaad oo ah chapterkii ugu dambeeyey. Chapterkan waxaa ka dambeyn doona uun sharaxaadda coinkan lagu bixinayo ee ah cryptocurrency iyo halka uu suuqa kaga jiro iyo waxyaalaha faa'iidada ku leeyahay inaad marka lacag lagu soo diro inaad waxoogaa yar u kaadiso, kadibna marka uu qaliyoobo aad Telegram channelka lacagta kala baxdo. Marka casharkan aan gudagalo, wuxuu u qaybsamaa saddex step. Stepkan waxaa la yidhahdaa, casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida Telegram channelkan loo xayeysiiyo. Markaa Telegram channelkiisan u samayso, wuxuu kaaga baahan yahay xayeysiin. Xayeysiinta waxaad ka samayn kartaa TikTok, YouTube, WhatsApp iyo meel kasta oo aad linkigaaga dhigi karto, Facebook ha ahaato, comment qof bixiyey ahaato. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad samaysato akoon TikTok ah oo magacan iyo logodan saaran tahay oo aad kusoo gudbiso waxyaalaha aad soo gudbiso ee Telegramka, adigoo markasta shay marka aad Telegramka soo dhigto ama muuqaal aad soo dhigto, intaad screen recording ka duubto Telegram kaagan oo screenkii aad kaga duubtay la arkayo, haddaad doonto cod saarto, aad soo dhigi karto TikTok. Marka TikToktii waxaas lahaanaya logodii iyo magacii baas lahaanaya, kadibna dadka maanta ugu badan waxay isticmaalaan TikTok, halkaas ayaa laga soo raacaya. Waxaa kaloo aad samayn kartaa inaad YouTube furato, kadibna YouTube-kaaga aad linkiga hoos dhigto Telegramkaaga, linkiga aad hoos dhigto Telegramkaaga. Waxaa kaloo samayn kartaa meelaha WhatsAppka ee asxaabtaada ku jirto inaad u dirto linkiga markastoo ay fariin kuu soo diraan, aad tiraahdo fariin waxaa jirta WhatsAppka loo samaysto sida WhatsApp Businesska oo kale, kadibna aniguna aan sameeyo inta badan oo asxaabteeda u dhacda, kadibna qofkii aniga arrin iiga baahda marka uu linkigaasi salaan ii soo diroba linkigaasi u dhaco. Waana ku tusi doonaa qaabka loo sameeyo. Marka hadda waxaan geli doonaa qaabka loo xayeysiiyo. Marka markaad doonayso hadaba linkigaaga inaad xayeysiiso, linkigaagi waa kan. Linkigaagi ayaad san soo qaadanaysaa. Kadib linkigaagan markaad soo qaadato, markaad linkigii soo qaadato, halkan ayaad paste ku leedahay, kadib qoraalkan ayaad ku dul qoranaysaa. Noteskaaga mobilka ayaad tegeysaa, san ayaad soo diyaarsanaysaa. Kadib qoraalkii aad diyaarsatay ayaad copy leedahay, kadibna waxaad tegeysaa meel kasta oo aad isticmaasho platformadaada. Marka hadda waxaan tegi doonaa anigu TikTok ayaan ku horeyn doonaa si aan ku tusaalka linkigii saaran yahay. Waa arkaysaan Jeel Xirfad waxay maraysaa akoonkan waxaa sameeyey. Waxaad arkaysaan akoonkan Jeel Xirfad ayaa la yidhahdaa, logodii baa saaran, wuxuu marayaa 1400 oo qof. Halkan waxaa yaala oo arkaysaan dhowr linki baa yaala. Waxaa ugu horeeya Telegram Jeel Xirfad iyo YouTube, labadaba way yaalaan. Waxaa kaloo aan ku tusi doonaa linkiga xaggaas aan saaray. Markaad doonayso markaa adaba linkiga inaad saarato, xaggan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna xaggan ayaad kusii dhufanaysaa ay ku qoran tahay linkigu. Markaa linkiyada halkan ayaad may linki baa ku qoran, xaggan ayaad ku dhufanaysaa. Markaa hadda waxaa kusoo leeyahay kusoo daray Instagram kusoo daray leeyahay. Marka website-ka halkan ayaad gashan kartaa Telegramkaaga, marka magaca waad u bixin kartaa, kadibna sanoo kale ayaad ugu dhufanaysaa, add baad leedahay, kadibna qoraalkii aad sitay inta linkiga ah ayaan gelin doonaa. Markaa Instagramka ayuu tegey. Marka aniga halkan oo kale san waa kan. Marka markaan gelinaysid qoraalka, linkigan ayaad gelinaysaa, kadibna save baad leedahay. Marka TikTokta had iyo jeer qofkii markaad wax soo dhigto, waxaad u sheegaysaa marka linkiga inuu halkan saaran yahay, adigoo cod ku duubi kara, adigoo markaan muuqaalaan soo gelgeliya. Marka dadkuna way soo raacaan, saasaana laygu imaadaa haddii YouTube tahay iyo haddii Telegram tahayba. Marka waxaan galnay iminkana YouTube-keenii, waa arkaysaan Jeel Xirfad. Marka descriptionka qofka uu tago, xaggan wuxuu ku arkayaa marka inuu linkigan iska diiwaangeli ay taalo, linkigan iska diiwaangeli. Marka halkan waxaa yaala meelaha laiga heli karo, website-keygii oo kale Jil Xirfad one xaggan uu yaala. Marka Telegramka waa kan, koorasiyada aan kusoo gudbiya waa kan, labada Telegram oo linkiyadoodii qofka uu kusoo dhufanaya saas ugu soo biiraya. Marka inaad YouTube isna furato oo cashar soo geliso isna laga maarmi maayo si aad dad badan u hesho. Meesha saddexaad ee aad kusoo gudbin kartaa waa WhatsApp Business inaad leedahay. WhatsApp Businesskayga haddaan tago, waa arkaysaan hadda dad badan oo fariimo soo diray. Sida arkaysaan fariin baa laakiin jirta markasta u dhacaysa, waa kan. Waa arkaysaan, haddii aad hore kugu soo jawaabi waayo, halkan igala saaro. Telegram channelkaygana waa kan, waad kusoo biiraya qofkii markuu saa kula soo hadlo. Marka tanna waxaa laga samaystaa meesha ay tools ku qoran tahay, kadib toolska ayaad tegeysaa. Kadib toolska markaad tagto, always ayaad leedahay, kadibna xaggan ayaad gelinaysaa. Marka qoraalkii aan hadda sitay oo kale ayaan halkan gelinaya, kadibna okay ayaan leeyahay. Waxaa kaloo aan gelin karaa meeshan kale ka hooseysa oo iyaduna xaggan replieska oo kale waan gelin karaa, tanna waan gelin karaa. Marka labada meelood markaad geliso qoraalada, halkaas ayaad gelinaysaa. Kadibna qaabkan ayuu qofkii marka fariinta loogu soo diro, fariinta san ugu soo dhacdo, qofkii qoraalkii uu akhristo, wuxuu kusoo biiraya markaa channelkaagii. Sidaasna channelkii wuu kugu awoodeysanaya oo subscribe badan ayaad ku helaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa marka YouTube. Saddexdaas ayaa ugu waaweyn in aniguna aan sameeyey, maantana ay Telegram channeladaydu ay daciirkaa ku marayaan. Saa arkaysaan Telegram channelkayga, waad arkaysaan 17,000 ayaa ku xidhan, kan kalena waxaa ku xidhan 5700. Sidaasay dadka ugu soo biireen, waana sirta keliya ee Telegram channel aad lacag kaga samayn karto marka aad samaysato. Xayeysiiskuna waa afar, saddexdaa qaybood ayuu kala baxaa. Marka ma rabo in muuqaalku sii dheeraado. Marka waxaad geli doonaa chapterkeena lixaad oo aan ku sharxi doono cryptocurrency-ga iyo coinka.
Marka isna sidaas ayaad ula soconaysaa. Marka casharkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.